Xildhibaan Mogow Qaasim wali kumid ayaha xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qadka teleefonka ee magaalada Baydhabo yahani kala xiriiri. Markan korreyta bal wali faday inaan warsada sababtuusa TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya us haniila xiriiri. Xildhibaan Mogow, hoobaad dhegahay taha ka dhawaaw telefishinka Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka lamaad wali ku warramaasa sababta aad haniila xiriirta wali ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan koreysa may salaamay idaacadda Koonfur Galbeed ama TV Koonfur Galbeed America. Baad salaam. Warar idaacado iyo may ka deeganaha.
Codka hoosey xildhibaane. Ha, codka korankaad, codka safeeda mayn dhegahay axsaan in subihi ha.
May dheegohaynaha ayaa antuma beryaalkan dambe may dheegohaynaha anti dareere mooshin oo Shariif Xasan ka dhanke ya idooka dareere iyo lilay dadka mooshinkuwada lahay horta dad oo xildhibaane o xildhibaanadana mooshin iyo hati wadaana un ogna male oo mooshin hataa wada fadan baarlamaanka bahirin. Haddii baarlamaanka furnaado lahayna shaqeyn lahayna wali haato wali dherab, laakiin may shareediya singadaay fadaaye anti oo anjarna wal o mooshin lera unka jarna Koonfur Galbeed waqtiga haadarkan eh antaas shareediya horta wala inka muhiimsan hayti. Tan lamaad may kale horta ko intaasiyey shalay dadqaal aya oo dalkan Koonfur Galbeed walbadan antaren deegaanadun oo shalay lang naftis haliga eh sababadi iyo iyoona anka taasiye guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan qoyskiyo kudaladen yo antaasiye. Baataasidaas markun maylay shareediyo siingadaay fadaay anti injerna lang mooshin weda anjerna shareediya horta siin sheeg fadaay, sababto ah on xildhibaanada ka tirsana xildhibaanadana hal qof ma ah badanyin 149, 149-ka qof ka mid eh shaksi walwed wal iska arago kora, laakiin dadgeeka oo diirow 10 qof diirayo mooshin weda Koonfur Galbeed una ka ogna anti injarna ya fadaa inti siinga daaya.
Okay, xildhibaan Mogow, maasha Allah, eedan mahadsanta kinkamaad nagaana ini ada Baydhawaha noo weerta waana micnaha ada wala ad Baydhabo ka jarona nin sheegta fikirkana nin sheegta, laakiin su'aalahan ka warsadaa wali waxa saada la socota wali jiray baaqi badan oo xildhibaanada federaalka Soomaaliya ku bahi jaaliyadaha dibadda, gaar ahaan asbuucun jaaliyadda Australia ka nool iyo ka dambeyti, baaqi badan oo gudaha ku weerarayna jaran Yurub jaran oo leeyay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo maamulshay 3 sano maanyafuulka Baydhabo moodi waayeen, xilka wareejiyeen. Marka madada xogtaba xildhibaanada oo mooshinka iniyo wadan sheegeen si aan ariga haytan baaqiyada iyo nay micnaha mirkasa kooyaha oo iscasilaada madaxweynaha laga baaqahay.
Horta markan koreysa may faday inti aan edaaya tusaale maya ka qaaday jaaliyada Australia. Jaaliyada Australia dowka dhibaatooyinka dhiyan Koonfur Galbeed dhibka kahaysadi wal ogiye oonga jari, abaara jarti, qudra jari, sadiidba halkaalan oyo kajeysideen ma jarta. Haddii laku reeb antina ambaareen shaleediye meesha maayi waliyoga tareen male jaalido kada sida tusaale America oo kale galantiyo hadeerti, Yurub oo kale galantiyo hadeerti, RC oo kale, Africa oo kale hadeerti, laakiin Australia waliyo hada ka ogaadano maamulkun is azilay Shariif Xasan an leyingna moshini ona jaaliidada nafsadiyoba dadka geek is azilo erafadi ama dowladda federaalka adati in sheegti Unu ero korna on hata geeka ma ero kora Farmaajo is asilay ana ma ero kora, sababto eh ana dadkiisa gaar ahaan hoosteeda ama xilka qaado faday ama xil sii faday ba miihiba ana aan oo federaalka oo hata le xilku is asilay lena iyona unuba malihini un hata hilkaana nin sheega malihini madi unana unuba iska erfadnay is asil unu erfadnay unuun hata wili iswedane xildhibaanadan iyo maamulka hata markii hor wali haasaba waqtay hata la rooga baarlamaanka markii hor gol wasiir oo laha magacaabay baarlamaan lan horsheena muddo ha ka shaqeeyeen, laakiin isqobqobsi oo madaxweynaha iyo baarlamaanka mar wada hadleen jerti. Markaas kadib may ka ballameena anti gol wasiire oo la horsheeno doono la dhisi doona suubi goli wasiire cusub hala sheeni baarlamaanka la horsheeni ansaxii muddo hata maylayla karoogaha 20 iyo dhowr maalmood ayla karooga la ansaxi. Marka makasa koraan dadkiis asilay jagaaliidole isababti iyo in liin lan walba adanka haysana Koonfur Galbeed dhibaatooyinka martii wal ogiye iyeen koreegti wal maamul la dhisi iyeen koreegtay maynin dan ee la dhisi may burburiyeen un gudaaga no burburiyeni may kale la dhisay dowladdii shaargidida halsoosata la dhisi un gudaaga no burburiyeni dadmalan eedaw aan hata la dhisay una may qabne wastay Shariif Hasan lanki fadaayo is azille Shariif Hasan sib halsane dhiman halkasan hooba dhamaada lanki o tabartise has sharaxoy kooyoy, laakiin halkun sano gudaashe walaa qabatiinka qobadi leeraayay Koonfur Galbeed qabatiinka qobday sadisina boo haata udara haka kaheti leeraay haan atilaweel sadidisana atilay dhamaatay udarka aynay bilaawne maamulku hatilay usubinyaha may eran lahaay inti iyo waqtigiisa la siiyo 4 sano leeyeeba hal sano lee dhimana sadisin hoob hadhamaatay halkun sina masuguhaayana sadisina ba sugeenha sugeena eran lahaaya.
Okay, xildhibaan Mogow, fikirka eeda aan felay mahon walbadana Koonfur Galbeed maamulo lahan dhisi 1995-tii maamul lix gobol ee yalaha dhisi Generaal Maxamed Faarax Caydiid yaha ka duuli isoo Shabeellaha Hoose difaacan ah 2002-dii Shariif Shaar Guduud, Cornel Xasan Axmed Nuur Shaar Guduud iyo madaxweyne lix gobol landooradi. Haddana Cabdiqaasim iyo nay xulufadiis iyo haddana isbahaysi haka dareen oo burburiyeen. Okay, hadda minaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, nin siyaasi ah oo rajo weyn lagula hayahayti inuusa hanaga dhulki ma oqonayo, laakiin waliba dhiiday in saddex gobol oo Digil Mirifle aqlabiidiyo ah oo Gede, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose in maamul kale aan aqoonsaday inuusa hoosteeda saddex gobol iyo hareebateen oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ah. Shabeellaha Hoose galaan masiinka jarte, Bakool saas oo kale. Marka may tari maamulka Shariif Xasan 3 sano ousa shaqeeyay wala USA qobadi siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan inshaag xildhibaane?
Horta maamulka geeka markiisa gobodaayi majarna maamulisa ka horeeyey walka la wareegay majarna may jaray meel eber ee walka bilaaway hoob ada la dareerta sandaqada oo una dhisnay geedaga hoostii ayoo la fidiyo sandaqadoo kor dhisnay sandaqadaasaa golaha wasiirada laka dhisi golahaas wasiirada oo hata la dhaliilahaay muddo sadiida sin ah shaqeeyeen may suubiyanaha ciidan ilaa iyo 4000 diira oo la tababari ciidankaas wal hubeey guryaha deera ilaa iyo 50 guri ika badan ee la dhisi walqabadsi hooba la fiiriye wala la dhaliila isku yaraada koran unasa qabna wala faa'iidiya suubidiya badan may suubidayha maamulada kale hata geeditan Xiriirka caalamiga ee markii la fiiriyo dowka lankanka sare oo UNK ah nus saac Muqdisho ha roogi, Baydhowna 4 saacadood ha roogi. Antaas ma ay tahe dadaal la dadaalay oo maamulkun dadaaliya dadkun abaartun laanka gurmiday waagii hor maylaka gadgada jiraya Muqdisho la jeeyay wal gadgada jiray meelo laka ooda jiray laha walaajo suubsan, laakiin dhowka may la suubiyay Ilaahay fadlijay maamulkun laka faa'iideeyay hanti dadkii qaha jaray meelogaas dheera unbaha jaray Baydhabo degaano dad tiridiyo deerasa 100,000 afkan saaran Baydhabo 3 bilood iyo walna lansiina shireediyo hayta qofka kaalmayna aan lahayna. Markaas kadib qayladhaanka idhi ya beesha caalamkaanka gurmatay ilaa hata lakuwadi la hal qof oo geeka baahan dhimadina lan ogayna ilaa hata geeka abaartisadiyaan jarta lan wala tacaalo male dibahan lahatay.
Xildhibaan Mogow.
Walweda lay biidhaan.
Xildhibaan Mogow, adoo mahadsan, wali sheegtay in 50 guri la dhisi ee si aanu la soconna ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaqaale ama canshuur ama jaabshow mataawiya inay ku dhisan ee guryahaasina wali dhisay UN-ka iyo bangiga adduunka iyo deeq caalamka la dhisay. Tan kale 40,000 oo ciidamada la tababaray beela caalamka iyo dowladaha saaxiibka ee Soomaaliya ay tababareen iyo hubayeen. Laakiin isin tan kale booqashada Antonio Guterres lanka oo Qaramada Midoobay inka sarreeyana micnaha baahada inka daran Soomaaliya ku jirta iyo Baydhabo yaalla, maadaama muuqaalka Soomaaliya la fiirsado Baydhabo ay micnaha si isu musawiro inka gala oo adduunyada lanku tuugsada yahan booqadi mana ero karo micnaha walqabad oo isin hata muuqateen oo isin jaabkin ama qorshe ama horumarin ama dakhli isin aruurideen maamulkin wasaaradooyin shaqaale ma le la sheegay micnaha wasiir iyona wasiir ku-xigeen la waayo wasaarad shaqaale le male. Marka isin hadalladaas qurxun iyo walqabadka beela caalamka maahayne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya goboladanka badan oonka dhaqaale badan leeyaa isin may qobsateen micnaha caalamka isku dhaafa maamul ahaan may qobsateen?
Ciidankaas aan hata kiin sheegohay hal shilin oo beesha caalamka leta malka tababar, hal shilin oo beesha caalamka letana hub malhanka gadna tababarna shaqa maka lahayna. Wala shireediya iyo ni aawiyan beesha caalamka 600 oo boolis ee la tababaray, 200 oo la kasheeni Boqol la kasheeni, 200 oo Baydhabo eh, 200 oo Shabeellada Hoose, litaas boqol iyo walku jeysadi oo cibto oo UNK ama AMISOM ka jeysati, laakiin inta kale wal haba yaraatay iyo niikakadarsadeen male. 40,000 kale hal shilin oo qof kalka sheegada korona male, walaa dowladda federaalaha sheegada korna, walaa beesha caalam kale anka sheegada korna. Koonfur Galbeed talada tiitiya iyo walaashay yeel lahaayeen hatan hoob Ilaahay era lanka talag jara gobolka Shabeellada Hoose inta ciidan noocaas ee laka dhis hatana diyaarin ay hoob Ilaahay era.
Okay, arrin faylo.
Guryaalkan hata kiin sheegawna hal guri oo UN ee walka darsadi ma jara. Wal ero kora dowladihii hore boos yoo lahaayeenaha Koonfur Galbeed dayactirati wal ero kora, laakiin wal kale haba yaraate oo beel caalam ee ka darsatay ma jarta.
Okay, war faylo waayo haddii saas ete oo cadeemo ban haytan ini ciidamadii isin tababaratan oo 50 guri oo dowladda yeelatan isin dayactiratan waaba wali ero kornahe maamul horumar subuyo, laakiin may ete sababta mucaaradka markastaba isin cambaaraya hayan oo madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulshay ma isku dhaafa maayinfuulka afaridoodka xataa hoob ada seete lan oo taageersan ma la waliliyo isku dhaaf guud ahaan Koonfur Galbeed arrintaas may ku jara?
Dhii kortorta dowladda dhisay mucaaradna ma lihi maba dhii kortaba. Adduunyada meelihiisin roogta hata Maraykanka e dadka shacabkanka badan mucaarada kayin Donald Trump, dadka kale oo yar ya geeka taageersan ismadi nidaam iyo walla fiiri dowladda sidiiba mucaarad laa ma dhiyaasa. Una geeka may faa'iida haysanaha langeeka Koonfur Galbeed Baydhabo dhati hadiiska aytamona anti walba lanku weelana madi geeka haada lahayna ama roogi lahayna Jubbaland ama meelo kale roogi lahayna may macquul anti lihira may ka dareemi korta ilaa hata Koonfur Galbeed anti la dhisi ilaa hata halweri lihiri hobada dheegti nin sheego korta Dhibaato ka dhiidi weriyaalka ogta idaacadaha ilaa iyo VOA da silanka ayo dowladda niilarogan dadka laayona Baydhooy dahrogan farindoodka roogan lanhaysadoo nang lahayna. Taas may weelayna dimuqraadiyada oo iyo walka fahamsanyin reer deegaankuntuwa. Haddii meelkel haada lahayna dhibaatooyin sii dhiifadi ama habada dhiifadi, laakiin Ilaahay fadlishay maylaka mooday dadka oo waaye arag nagadeen waqti gori oo la dhaafi geeka doolay la rooga dadka dahwaawna sidioba lama siyaabad walan dahwe maylan dahweyha la saddeshi shaybai lanko ma iyaha isu walfadaayayha wala waayay nagada kor markaas may er koreha an maamulku mi anfacaw aniib hayi horjeede ama wali an fadaaya in weelo waayo kosaase ley komay ka fadaayahe dhaqaali ka fadaayahe dhaqaalihiya kuwaayahe ere kor isuuna anina boosku mi anfacaw kan. Kan seddaad ma iyaha siyaasadaba shalay towse fadaay mahaynaha saas dartiya siyaasiga lamada hoba adin siyaasi takan kala siyaasi isdhibaasana siyaasadda layliska haysanayo kale hata geeka barbaleema ka teegin
Xildhibaan Magow, haddaan ka wareysadahay dadka Soomaaliyeed ee na fiirsadahay caalamka oo baraha bulshada su'aalahayn qorahayaan oo haddii aan minaha tusaale ahaan hakiinqaada su'aalun gabar walita gabar magaasha Casiise Maxamed Nurweylata Buur Hakaba in Baydhabo dhatiyo banabad ku jarta lansafay koro oo maro korona male maalin kasta dadaalka afduubahay. Qof kale weli leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose xasuuq iyo ku socda magaalada Marka lanku hadalahay male. Dadka kale weli leeyina Bariira salme geeriday dhacdadii kordhiday oo ciidamadii dowladda jeysadeen xildhibaanadii Galmudug oo Cabdi Qeydid inkuwiinayay iyo nay Mahad Salaad iyo nay reer laakiin gobo reer Mudug iyo Bariir dhacdadii kordhiyadii in hadleen xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana nimankii reer Galmudug haay oo gobolka hooga ka haysaday oo magaalada Marka ka dagaalamaaya yo isku fikir nagadeen. Markun dadka wali leeyina Galmudug iyo Koonfur Galbeed ima isku mid nagadeen oo Cabdi Qeydid wakiiluna nagadi warantaas.
May dheereeya bani aadamka may gaba sidiisba dadlan koo af badan ko ama koo af dheer dhahal aawkaa ley walaa leeraa jiran dadkun dhulkun muddo 20 sen ama 30 sani ahaysideen an dhawaade isiyen dalka isiyen dadka isiyen dadkiya iyo lahaadeen walka baxaloowi wala dhibaatay hatala suubiyahay dadki in sabab ew dadka burburka Soomaali sababan haayo dadku Koonfur Galbeed wala dhibaatada kahay meeta dhibaato dhaqaala haysata dhibaato siyaasadeed dad yar oo dadkii siyaasiyiinta hayanba hata kisti maamulka ma fiiriyo hayana lanku 4 sana lay doorana may ka leeyinha wala gobadu waayee leyin wala iyo on gobada lahaayay oo wala hata la gobday kabadano iyo ka fadaayen oshe haddii idiyo lay lambiila fadaw maaye unamay qabneen man aragaana tambariira oo kale madii aad aragta guddi ana ka tirsan an guddiga xuquuqul insaanka haweenka arrimaha bani aadanimada yaa may kaga guddoomiye ku-xigeenka ahaa guddiga ani ka tirsan weliba gaaraan dadka afar qof oo baarlamaanka ka tirsan allan xil saari afartaana ka hadalni dhowr mara ka hadalni idaacadona wara siini guddigana ilaa hata ka tirsanna guddiga ilaa heer federaal heer maamul goboleed iyo ururada bulshada dadka mid ee ka tirsan wala saas intaasa iiwadlan suubi maya taha xogtiya dhabka ay ogaadeen la sari madi walaa ay la suubi ta ilaa heer dowladda federaalka laka gelgeliyo dadka meela haysadeenna dad mooryaan ee haysadeen hatan ilaa hata geeka mayli leeha dad shacab ee ka dhamay dadka shacabka ee waldeeri jaran dad oo hoog haysaday waldeeri jaran dadka yeliska dhaxa dari markun dhowr qiibadanayati weli baarisiyaa dareerta ma dhamaana dadka may leeyin haan haani gorig haysaday mahayne haani shacabka hayahayen markun dhibaatooyinka jarta tambariir iyo hasuuqa marka la sheego hay markuun hortaanob hajartay dagaalkun Koonfur Galbeed lan dhisna dagaalkun dareeri ado hatalay koyti Dib heshiisin anu mayka galnay marki la dhiki dib heshiisin Afgoye lama mar la dhiki ilaa ay hata dareerta hataha mara ka dareerta Muqdisho ka dareerta oo Afgoye ka dareerta walaagaas dhan dib heshiisin guddi dib heshiisinga jara walka dhaha jara hool 30 sano la haysadi geeka tusaale maya gaadaase yahuud amal hata Israa'iil haysata dib heshiisin kasta la suubi iyo hoogin iyo hor dareero hayta waliyan ogolaynamay suubiyo hay meelun dalkun dal burburiyo ambaahan dib heshiisin dhabe ambaahan wadhadal ambaahan is tanaasul badan ambaahan na yani geeka walnagadahe isla barina ooliya gale wal agla bani aadanka kuwiinu oo una lakoyni malahin.
Xildhibaan Madow Xildhibaan Madow, eeda amahadsanta runtii wala aadan nin la qaybsadahayta wal badan iyo warsanay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali dareemahayahe in aada warbixinada aadana sii hayta ada iyo madaxda koosarayta Maxamed Xasan Fiqi kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya eeda aan shalgedisitin. Ada wali sheegtay meele in mooryan haysata hooglaka haysada meelina beertana beer hooglaka haysada mooryanka dagaalamaasi, laakiin Maxamed Xasan Fiqi se kale hadlay isku dhaaftaasay waa mahadsanta. Shalay meeshan ma geeriday bilaamay uur leh oo 8 sano jarta 8 unug haysata oran lahaada fiirsadada yo beesada iyo wadata iyo olo dhacaw daraadiye lankufsidi lindili bilaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waaye. Marka horreyti habar waayeel oo abooye oo lix unug iyo dhali yo langle araw liibaan madaxey oo sida hadda mas-uuliyiinta mas-uulkan ka horreeyay oo wakiilka isin Yurub sin fadhi Cali Cabdi Cali Baable araw nin sheegi lankale araw liibaan madaxey oo Xasan Sheekh Maxamuud markii roogi madaxweynihii hore Soomaaliya oo isku beel ayin oo reer Galmudug ah in uusa dadka xasuuqay Afgooye marka hatana geeka marlamaad laha magacaabay arrintaasay seesiin seenkulaha waxay tan xasuuqa lakahay shacabkin gaar ahaan bilaabmayta shalay medaraad marka laka toogidi.
Wadanka waa kiisaagi wadan mooryaanahay maamulkaba ma fadaayan dadka bani aadanka ma fadaw dada fade nabada dad yara fade dad badan oo burburkun ka faa'iidiya jara ka beesaysadiya jara maga ka suubsadiya jara dalqobsadiya jara dadlahaadiya jara biyo webiga la gadaay ogta muqadaraad lambeertis usileeye ya may la obsa inti hoog la obsadi ya muqadaraad la abuuray usuna lugaashay li'ijibi beerti yeena laftirje lakaxanadaay usuna beerta suubiyay beertin usilahay lakasii qobsaday lugaashay la burburiyay beer batiya lakahaysadi bajara hati hoog laaka kafuji markuu mae dalka dal burburiyo dal sihel oo wallaka suubii koro mae dalka dadkun dad baxlo oy mooryaan hayo keriwaabkiin sheego haye shay walba tartiib tartiib way dowladnimada mae intii hal mar lay un hujuumkaas maqaado korna tabarba man hayna gobolka Shabeellada Hoose siina la dareertan dad mooryaan ee haysadi wala hata la kafadahay si nabad elanka weydiihay iyo nafta iyo maamulka laaka darohay hola dasho dadkii humaya maamulka laaka darohay si iyo laymuga naftiyo lanka badbaada wala lan weelowna mayata nadaama fadaasada nadaamka sii gudubta fadaasa dowladda federaalka ta hata jeerta xasuusata Cabdiqaasim meel ha ka bilaawati ogtiin, Cabdullaahi Yuusuf meel ha mari ogtiin, Sheekh Shariif meel la mari wal ogiye, Xasan Sheekh wal ogiye, tartiib tartiib geekanta maro hayta.
Xildhibaan Magow, ad oo mahadsan, laakiin arrintaasi markii aad arti dadkii hooga ka haysaday gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka hagdaraana hata wasiirka nkafayla Koonfur Galbeed Soomaaliya Hebel Cabdi Caruush dadka oo haldegmumka le ee gobolka Shabeellaha Hoose haltulumka le hoodhay wakiilka aan waraysaday oo wakiilka Yurub an fadhi Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Cabdi Baab wali sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan isu wareegto markasta ka magacaabahay mas-uuliyiin inan dhalano gobolka Shabeellaha Hoose. Markun dadkii gobolka Shabeellaha Hoose ka noolay ima maamulsho italadii qobsadaayan haddii 27 sano ku bacda maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ayoo lahaayeen dad reer Galgaduud eh oo gobolka badan dhalana wasiire i xildhibaano lankaweelahay dadkii matuun Shabeellaha Hoose dhaladi masiin kugadoodayaana manaha masiin mucaaradaayana.
Kolley mad hata Maraykankana roogtaha 5 sano kadib may macquul anteeda baasboor laka siiya macquul ah dadka hata ina Cabdiariish adaleta ebidshay Galgaduud intiin aragna macquul ah usugana aawshaysay ha ku jeedan wal arri kora laakiin dad la kasaayo Istarriin Abdariishi walaalshew lankun walkase reer marki haayen aseendooyinga kala haayen walgeekale un walku weelanam e lixdankii ada la dareerta qabiilkaad hata sheego hayta may haka galaayaya lan oo may kalahayen hildhibaan ee kalahayen geekas oo waktigaas la roogisa hildhibaanka kalahayen geeka laylan diiday.
Ose su'aalasay hoban hakinaga hati geeka wali fiirsadaay hata dhow video haduben maleeshiyooyin beeleedyada kujeeda Galmudug oo magaalada Marka ka dhex lugeeyo oo leyin Marka horeysani ee dadka deegaankunka bootaya micnaha waana ee haan Koonfur Galbeed oo Baydhabo rooga una xukumaana leh beentiya waay markun awlaadi Galgaduud dadkii kukooy oo aawsho meelo hooga qabsaday oo gori haysaday awlaadi kala dhalay yo gorigii ka wareejiyey micnaha aawki hata masaajida ka jara garshee wiin onagiishee gorigii haysada magaalada Markan anisku leh yo leey dadkii asalka an haay reer Marka haayna barakaceen marka oday aro kornay awlaadi Marka ka dhalatay oo aawsho hooga ka haysadi muwaadiniin waaye sida oo Istarriin Cabdi Caruush iyo oo kale yoona micnaha ee aqoonsi siyaasana haddii singatiin maamulka Koonfur Galbeed.
Aqoonsi me un hortaano bahajarana guri kalahaayana beer kalahaayana wal un ley hata geeka suubiyaana mee deegaankaas dadka dega adiina kasi korta Digil haddii la karee may la degay Biimaal. Biimaalka lafka mid ee ka tirsanyiin dadkun Eesare Cabdiciisitay adati sheego hayta iyo nafta yoba wedan Biimaalka la dagaalay adaleta ya wedahay dadka dagaalka wedi i dadkun korka kooy i dadka deegaankaay lama siyaabada shilin aana may leeyin ha una horta bah deganayna aynana barakiinay unu iyoba lahaysnahanay haan korka kooyan oo ad sheego hayta hooglayn baa inin haanad haal walba makaleba.
Okay, war faylo waaye hooba ee haani oo ugu deganaay reer Cabdi Caruush bahtiyo Biimaal ku tirsanyiin ee haan kale oo hati rooga hooba yoona Digil sheegadan ee micnaha wada isku dhaafee maaha deegaankii waaye.
Hooba Digilkii ogolaado isa sii oo diyaar e era admay adig diidi korte la hooba laf sheegado lafo lafo kamid sheegado laftina ogola adiina ma eri korte adam iidi adam eri korte man diidi korte.
Okay, xildhibaan Magow, wali dareemahay lan eediyo danka dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan dad badan oo hata micnaha inta fikirka dhibaan wali leyna Mogow Qaasin i Shariif Xasan Sheekh Aadan waaba walaalbow yo leeyin dada fikirsho hata micnaha meelun qoraal ahaan haka qorahay oo kiitilmaamahay. Markan haddii aad taas ku guduba RRA wali aaminsanaaytaye in wadankii hoog lakooka qabsada hoog lahkanaga isin fikirkii RRA oo hayt in qore aaladiis war lahkanaga wali taawiya in isin ku gudubteen oo fadahaytan wadahadal in nabadgeliyo xal ka sheentan Soomaaliyana hadal iyona wadahadal i walaalow walba kuwaysanta ilaa iyo hadda. Marka may xal eh markii aad fiirida lamada fikradood iyo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya rabitaansho iyo dareensho iyo na maamulkiin oo Shariif Xasan hogaamiyahay see kamidoogu koraan dhibaatadana lagu baa koro?
Ero korta horta tanadata ertay oo Mogaw iyo Shariif Xasan dad inis dhawaado korna, siyaashaan iniska dhawaado korna, qabiilhaan iniska dhawaado korna maamulo, laakiin mae tan oo is maamulka is madaxweyne dalkun anina baarlamaan aha dhinaca sharci dejinta un ena iyoon awoodii fulintu waay. Haddii la era dadkun oo hata le walay hooga lakooka qabsadi hooga lagaade le waqtigii hooga dhamaadi unasa jeelna gorigii ha dhamaadi walwelba may laka dhamaayo haya geeka anti lakuwada hadala oo waana si saliime lanka shalba ilaa ila kehelaw langi odkeyna lakehelawna lakuwadasa 2020 ka hoob la deera lankasta may laga la doorada xildhibaankii la doorday walaa doorasho ka koya laakiin doorashadaas ka koyta ay lakoo badinay hoob adan meeli deegaanka adan badanta ay lakoo ka badinay doorashahan jirin.
Okay, Shariif Xasan Sheekh Aadan markii doorday wali ballan qaaday in gobollada Jubbooyinka dadka ka nool sharaftiyo iyo karaamadiyo iyo xuquuqdiyo la ilaaliyo doona. Kuwaranba xiriirka isin latiin maamulka Jubbooyinka?
Wallahi irta maamul haan markii leere tan Shariif Xasan markii la dooradi sadanka dhaqsiya badmeeluusi unka horeegtaysu booqdi may haytay Jubbaland hayti madiseed isfahama gashaabtaden madi laashalbahay kadib wal yar oo midmidoobe ah bahan Ballanqaadi markaas ballan qaadi anti walbadanka suurigalni habati doodbadii hadhiidi wal is olaadi bacda tacab washida maylisla kasay lankaata guddoomiyaha baarlamaanka ka ee Jubbaland lanko oo Digil Mirifleewo usubanto koy kolongni walwelba oo kajar anti usxali yeelaka ballami ballantaanoon hatama iskognaa uno xildhibaano Koonfur Galbeed eh weliba inti seeno hata Marko qorshaha mayninka jarte baarlamaanka hooba furma anti yoona nin koyan ununa seena wali o yararo midmidow ena liska shaafiyo ka ballansan haddii Ilaahay.
Okay, xildhibaan, gabagabada han dhawaanay, inkastoo su'aal yar oo Xamar ka saabsan ku madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa Xasan Cali Khayre mucaarad badan iyo ka furumi, gaar ahaan nimankan Galmudugga ku jeeda. Dhacdadii Bariiri markii ku bilaabatay ilaa iyo hata dowladdii wal jirjilahay nanka ONLF ka tirsanaayay oo guddoomiye ku-xigeenka yahay la dhoofiyey, ilaa iyo hata qalalaasihii ka socda. Dowladduna wali lataa micnaha ee qodobo sharci ee isticmaalay. Seen ariga haytan qalaaqalka siyaasadeed ee xukuumaddii Soomaaliya hata jaawareerka kahay haddii seetin Koonfur Galbeed?
Kolley horta awooda fulinta dadawda lankasta aragtida gooni ee leeyi una marki gaar ahaan unaan qaadana fikirkaana dowladda federaalka awoodda solaas iyo suubsati anti iyo lankaas gudbigeeda iyo qorshaysati ka dowlad haango mal farageli karo una maamula ena iyo madila bahayel hooseede hoob holin iska dhega tiraana un may qabne walaahi dowladdaas federaalka ee suubsati anti halba iyaan aragti waayo dowladda laku wareeji ciidan shee may rooge Koonfur Galbeed naftadiya rooge oo may rooge ilaa iyo Jubbalanda rooge, Galmuduga rooge, gobolada maamul goboleedyada dhaga rooge. Saas dartiya may istaahileha walaayiba iyo dhibaatooyin in aragto oo dhibsheba e anti la gudbiyo lanko shaksigo i maamulka guuda shaksiga sehlan lankana oo nala fahay maaye Soomaali mahayna Soomaali ayaga Soomaali may lele khadiidada Soomaaliya gudaamka jarta wali ew wali ka baxsano oo unati geekoob una duulaankeena Itoobiya duulaankeena anti naga gobata xaqa an leta iyo anti ilaalisata ama guda Itoobiya roogay ama guda Soomaali roogay ama Kenya roogay sidii lama aamiloodasa dowladadaas iyo jarta tiitee kala tan Bariira una ku xungna dhacdada dhiidi sababto eh lan shacab ee oo meelun wala deersi ma ogolini, laakiin dadka kale oo hata la sheego hay dhowr dhacdi Bariira ka dhiidi dhacdada liska haysada oo cayaalka la leeye cayaalkaas ihaan beerta lama guruba shalinga leeri lamada gurub qiibtomaylka tilmaamay qiib cayaal oo meelo roogtay dhibaato lanjeysadi unaga la dili una dhibkaano una Soomaaliyeed.
Oo lanka leeraw Xuseen Mooryaan, Xuseen Xasan Diiriye, Xuseen Mooryaan ismahay.
Ya.
Xuseen Mooryaan lanka lahay beerta lahay.
Lanki Mooryaan ee la dilay ama hubwadaday meelo ka dhimadi una dameer dhamadiyani lamid ay.
Kasi okay ora socay madon gabagabay.
May gaaraan i guud ahaan banka baaqay horta dadka banaanka roogo wala dhaliilaw anti iyo walan dhaliilna horta may fadaanaha niin kooyan nuweydiyan atan eran dhaliilin antaa ka aragnay suumantin eran ajeelna maaye dhaliilo fadeeno idaado walankel hatan ogaynan maagnin tusu faden may haboon Australia dadkeen tisadida bo afar qof hadirsata kooyan belikun kooyan aragan contribution joka darsadan yo batimeeliyo hata rogan may ka dhiibo hayanaha canshuura dhiibo hayan jida laka qaade ganaha baawra laka qaade walaa soo aruuriya may ka dhiseena dowladda dhiseen wan canshuur may qaadan anta walla ka soo biyaay male walla nin seenay tutuugla kasheeniyo may ogolnaa hantiya niila toosiya wala laakiin banaanka maagninka dhalilne wali dhibaatooyin ejara gudaha laka haliyo xitaa hadirsadan guddi hadirsadan guddiga hadirday hataa noo uma anfadaan hataa dowladun heran maay banaanka maag iska jaa'ifayno eedan jeelalahay.
Orhalaw xildhibaane, su'aal anun dadweynaha nawarsadaayan iyo ka gebagabeeye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ee Badanaaba safaradiis iyo qorshayaashay walin badan yihiin safaro dibadda ee magaalada Baydhabo asbuuc ma roogna, kooyo lama gewa rooge horlay ku baxe. Xilligii dowladda Federaalka Soomaaliya ku tirsanaayena saas oo kale leeyahay, wali waa lanka Soomaaliya inka safar badan waaye. Marka maadaama aad ku warqabta hoos ahaan madaxweynaha, ma indiidi inuusan magaalada Baydhabo bil ka nagaado oo ka shaqeeyo, may 24 saac dayuurna saarnaado?
Su'aala sisi weydiin ciidanka aboon ana xafiisyayna maka shaqeeyow, ma ciidan faylaha usii xafiiska dadka kale shaqeeya weydiido ciidanka jeelada lahay taas.
Waayahay, eediyada kinga mahadnaqa ee xildhibaan Mogow Qaasin oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si sharaf leh oo runtii bisraaxa ah waraysi eediyeedan faylanisi. Mogow, kinga mahadnagaana wari kalena TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya haka dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ciidan mahadsantiin daadiyaasha barnaamijka unona baxle ciidan daawadaana naftarkaana maysii jeelnaha anti walaun bilaawa ena niila kaaftan maaye banaanka dahay ninka kafurna waan ciidan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.